Wagaag, waxaad daawanayseen doodii gaabneyd ee ay yeesheen guddiga farsamada barnaamijka fursadda shaqo abuurka heer deegaan. Markan waxaan u gudbaynaa, nacam, caqabadihii jiray iyo jihooyinka la rabo in shaqo abuurka loo dejiyo. Waa maxay xalka u noqon kara, jihooyinka xalka u noqon kara? Ayaan jeclahay su-aasha inaan si cad uga hadalno. Caqabadihii jiray see loogu gudbi karaa, see shaqo abuurkan ay bulshadeenu uga faa'iideysan kartaa, waa si doorka iyo fahanka ay ka haystaan shacabku, xalku muxuu noqon karaa? Marka Ibraahim baan jeclahay oo wasiir ku-xigeenka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda deegaanka Soomaalida inuu markan bal aragtidiisa nala wadaago.
Horta waad mahadsan tahay. Caqabadaha way jireen sidaa aniga iyo saaxiibadayba aan qabno. Caqabaduhuna sidaasay u kala duwanayeen. Xataa caqabada waxaa jira anagu aan qabnay oo heer deegaana, laakiin markii dambe aan xal gaarnay baa jiray. Caqabadaha marka anigu caqabadaha soo jiray qaar waxyaalaha xal u noqon karaya. Waxaa jirtay shaqadan shaqa abuurka iyo in dhalinyarada shaqa abuur loo sameeyo iyo in guud ahaanba xaaladda shaqa abuurka iyo camal la-aanta la yareeyo. Structurally xafiisyey si gaara u khuseysay, xafiisyana bahwadaag bay ahaayeen. Xalka anigu waxaan u arkaa marka u horeysa dowladda federaalka hadda xafiiska ra'iisul wasaaraha oo kale waxaa ka dhex jira commission baa ka jira, commissionka shaqa abuurka la yidhahdo. Commission baa loo aasaasay inuu ka shaqeeyo barnaamijka shaqa abuurka. Innagana waxaa jira kulamo hadda tiimkeena xafiisyada bahwadaagta ay ku tageen Baxdaar, kulamo ay kasoo qayb galeen. Barnaamijkan shaqa abuurka si aynan u imaninba yaa shaqadan le iyo yaana waxaan le yaana waxaan le, si ayna u imanin, documenti daraasaad baa la sameeyey, daraasaadkii la sameeyey baa laga dooday, documentigii waa la keenay, xafiisyada bahwadaagta oo dhan way timiday. Deegaankeena deegaanada macnaha waxay sameynayaan xulasho structure sax ah oo shaqa abuurka in la sameeyo, xafiis u gooniya oo shaqa abuurka miyi iyo magaalaba la isugu geeyo, oo ka xafiiskayga joogay shaqa abuurka ka shaqeynaya shaqaalaha ahaa, ka beeraha joogay, ka joogay maxaan dhahdaye ka hadda shaqa abuurka, kaas kulli inta la isugu geeyo in hal meela structurekaas oo dhan intuu soo baxo in hal xafiis la sameeyo. Markaa ma xafiis baad prefer garaynaysaan ama doonaysaan inaad noqotaan? Su-aal baa jirtay oo bureau inuu noqdo. Bureau hadduu noqdo structure qaab buu noqonaya, mise commission baad rabtaan? Waxaa jira waxna la soo siiyey deegaankeena choice inaan kala doorano. Kaasi wuxuu xal u noqonayaa in horta shaqadani cid toosa, bahwadaagtu weligeedba bahwadaag bay ahaanaysa, laakiin shaqadani cid toosa inay yeelato oo mas-uuliyaddaas ay saaran tahay inay yeelatay xal noqonaysa. Waa xal waxyaalaha structurally xalka noqonaya, waa dhanka structure ama darajaajadka waxa loo yaqaano. Xalka labaad, waxyaala badan horta waan soo xalinay 2011-ka, dhibaatooyinkii jira waxyaala badan waan soo xalinay. Waxaanan hadda haysanaa cashir fiican oon ka soo baranay 2011-ka oo wax ku qabanay 2012-ka. 2011-ka wax cudurdaaradii shaqaynayay ma shaqaynaya 2012-ka. Cudurdaarada waxaa ka mid ahaa inuu crisis jiray, hamle ayaa sameeyey, waxbaa dhacay, Oxford baa ka nahay, cudurdaaro badan baa jiray, qas siyaasadeed baa jiray, salka dhulka laguma haynin, wax badan baa la sheegayay. Hadda laakiin ma jiro wax cudurdaar oo noocaasa. Waxaa xal ah 2011-ka wixii aan soo aragnay aan cashirka ka baranay in hadda qabano. Kow, xalka ugu horeeya daraasaad in la sameeyo oon bilaa daraasaad la-aan aan meel laba la gelin. 11-ka gobolba in daraasaad saxa la sameeyo waa kow. Ta labaad, in wacyigelin ballaadhan iyadana in la sameeyo waa xalka labaad aan arkayo. Ta saddexaad, levelada heer deegaan ka hooseeya heer gobol in guddiga shaqo abuurka uu toos u shaqo galo, heer degmo guddiga shaqo abuurka inuu toos u shaqo galo, oon structureka active ka dhigno, macnaha mid shaqaynaya oo bil walba eega. Technical committee-ga maamulka magaaladu inuu 15-kii cishaba mar sidan adoo kale evaluate gareeyo, steering committee-goodu inuu bishii mar evaluate gareeyo, in ay degmadu dareento shaqa abuurku inuu issue yahay, macnaha arrin weyn oo lagula xisaabtamaya inay tahay, inaan dareensiino iyadoo annaka mas-uuliyaddeena ay tahay. Haddana xalka waxaan u arkay in guddiyadaasoo dhan ay active noqdaan. Waxaa yimid meesha dadka laga soo xulanayo ee ah qabaleega, ileen degmadu qabalee bay leedahay, maamulka magaaladuna qabalee buu leeyahay, waana halka dadka laga soo xulayo. Taas qabaleegana inuu guddigu jiro oo guddigaasina at qabale level inuu active yahay, uu shaqeeyo, iyadana waa xalka kale. Ta kale ee ugu muhiimsan xukuumadana aan rabnayn hadda dee issue inta laga dhigo la qaato waxaa weeyaan in degmooyinka laga suurtogeliyo one stop service center, ama degmada budgetkeeda ha laga sameeyo Ama duu xukuumaddu jihaha ka dhigto, whatsoever, in la sameeyo stop center oo waxaan oo dhan eeg stop centerka la sheegayna waa xafiisyada bahwadaagta ah. Dakhligii in loo tago looma baahna inuu halkaa ti numberka ku sameeyo ganacsigii kii kale kii kale, xafiisyadii dhan inay hal stop hal center isugu tagaan oo ay halkaa serviceka ku bixiyaan arrin ah. Marka xalka anigu waxaan u arkayaa arrimahaas haddii la sameeyo, waanaan sameynaynaa insha Allahu in 2012-ka sidii la rabay loo sameynayo shaqo abuur.
Waad mahadsan tahay, mudane Ibraahim. Wasiir ku-xigeenka xafiiska beeraha iyo horumarinta kheyraadka dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Saadiq, ayaa waxaan jeclay inaan isagana wax ka weydiiyo. Etoobiya waxay doonaysaa sanadka 2025 inay ka mid noqoto wadamada dhaqaaloogu dhexdhexaadka yahay. Si ay uga mid noqotona, waxaa jira qorshaha kobaca isbeddelka 5ta sano oo loogu talagalay oo lagu horumarinayo kala guurka beeraha iyo warshadaha. Marka deegaanka Soomaalidu, iyadoo ay la xidhiidh nacam shaqo abuurka la sameynayo iyo horumarkii kale ee uu la socdo, door intee leeg buu ka qaadanayaa baas leedahay adigu nacam horumarka mustaqbalka la doonayo dalka in lagu horumariyo la xidhiidha dhanka isbeddelka qorshaha GTP da?
Waxaan qabaa xalalka hadda aan qabno, xalalka hadda aan ka dhawaajinaynay ee caqabadihii na soo haystay sanadkan mid ka mid ah inay noqonayso tan laftigeeda xalka aan u helayno. Waayo waxaan u soconnaa inaan jebinno saboolnimada nasoo maaragtay muddada dheer nala soo noolayd, dhaqaalaha waddanka in wax laga bedelo. Cududda aan haysano ugu muhiimsanna waa dhalinyaro. Marka markastoon dhalinyarada shaqa abuur u samayno, waxay ku xiran tahay nooca shaqa abuur aynu samaynayno. Hadday iska noqoto dee shaqa abuur baan u samaynaynaa oo un afka un ay ku harta ama right shaqadii saxda ahayd oo qofkan noloshiisa wax kaga bedeli lahayd aysan maaragtay aysan ahayn, waxaa imanayso inaynan maaragtay wax badan isbedelin. Laakiin waxaan qabaa waxyaalo yar oo waxaa jira agricultural product processing yar oo warshado yar yar iyo in hadda xabuubta aan soo saarno ama yaanyada kolba sida u yaqaano beeraheena waxyaabaha kala duwan ee laga soo saaro, khudradaha laga soo saaro, in la farsameeyo, la casriyeeyo, daasada intii lagu xiro koobooyin yar la suuq geyn karo. Dhaqaale badan uma baahdo. Dhalinyaradan tusaale ahaan soo baratay cilmigan beeraha inay meeshay u shaqo tegi lahaayeen haykalka dawliga ama mushaar qaadan lahaayeen ay bil sugi lahaayeen 30 cishe maaragtay inay intay galaan qaybahan shaqo abuurka oo ay cilmigoodii ayagoo isticmaalayo hadday doonaan. Hadda tusaale ahaan waxaa tusaale yar kugu filan oon cashar hadda maalin dhawed aan ka bartay. Waxaa la yidhi waxaa la beeraya dhir fara badan, 4 bilyan oo geed baa la beeraya. Waxyaalaha hadda mucjisada leh deegaankeena aan ku aragna waxay ahayd dhalinyaradii shaqa abuurka haddii aan la fahansanaan lahaa intii looga sameeyo nersariyo, goobo dhir lagu barbaariyo, lagu abqaaliyo, lagu maaragtay biqliyo haddii jiri lahayd, dee fursad fiican oo suuq bay u noqon lahayd. Hadda deegaamada qaar baa aad uga faa'iidaystay, deegaanka shucubta koonfureed, deegaanka Oromada oo horaan ku baraarugsanaa baa ka faa'iidaystay cilmigan. Marka dadkii soo bartay, haddii nin kasta cilmigiisii intuu in yaroo dhaqaale uu qaato shaqa abuur ha la iga sameeye yidhahdo uu galo, waxaa suuragal noqonayso in maaragtay aan ka guuro habkii dhaqashada iyo beerashadii ma taqaannaa ee oldiga ahayd ee taariikhiga ahayd, haddana aan u wareegno noocan casriga ah ee warshadaynta iyo maaragtay taana ay qayb ka noqoto. Waxaan rabaa inaan ku laabto su-aashii la xiriirtay xalalka aan isleenahay sanadkan caqabadihiina soo haystay maxaan ku xallin karnaa, oon qodobada qaar aan niyadda ku hayay inaan kaga faa'iidaysto. Horta waxaa muhiim ah in habka xulashada dadka aan si cilmiyeysan u xulo. Dadka aan horta xulayna shaqa abuurka u samaynayna waa ayo? Dadkii ka soo baxay kuliyadaha farsamada, jaamacadaha, xirfadaha kala duwan soo bartay, TVETska aan leenahay. Waayo waxaan u soconnaa waxa weeye waddan wuxuu ku horumaraa dadkan gacanta ka shaqaysta cilmiga farsamada yaqaana haddii la dhiirigeliyo laguna shaqeeyo. Ninkii hadda kab samayn karo haddii dhaqaale loo abuuro, wax yar oo boorsadaa la eego maaragtay warshad yar uu ku samayn karo, intii loo soo iibiyo loo fududeeyo, isagana cilmigiisu ka faa'iidaysto, uu kab noo sameeyo, kama maarmayno. Maaragtay in marka dadkii saxda ahaa la xulo ayaan u arkaa xalka koobaad. Wacyiga dadka guud ahaan iyo maamulada heerarkooda kala duwan in wax laga bedelo, in wacyigelin joogto oo fara badan la sameeyo. Haddana sanadkan wayba qorshaysan tahay 2012-ka. Waxaan ayadana maaragtay aan u arkaa xalka inaan joogtayno kulamada bahwadaagta ee ilaa hoosna aan u dhaadhicino. Waxaa sidoo kale aan qabaa deegaamo aan darisnahay baa jiro oo nagaga soo horreeyay shaqo abuurkan, wax badanna ka keenay, miro dhal fiicanna ka keenay kadib markay maaragtay in badan kacakufeen. Marka inaan ayagana khibradoodii ka soo qaadano oon khibraddaas aan ka soo qaadano habkay ugu guuleysteen dadkii shaqo abuurka shirkadihii loo sameeyey hadda. Waayo waxaan rabnaa horta inaan fahanno shirkad weeye waxaan aan u soconno, iskaashato ma aha. Shirkad marka ay tahay waxaa insense waxaad fahmaysaa inay tahay profit making, dad dhaqaale samaynayo, waddanka dhaqaalihiisana wax ku soo celinayo oo canshuur iyo waxaa ku waajibayso ma taqaannaa wax la xiriir. Haddii iskaashato la yidhaahdo, Way ka magac duwanaanaysaa. Marka waxaan qabaa shirkadahan, habkan shirkadaha loo samaynayo iyo magacan shirkadahan ku soconno, qof bay ka bilaabanaysaa shirkaddu. Hal qof hadduu yidhahda ani keligii baa shaqaysanaya, waa shirkad buu noqon karaa. Hadduu ilaa 10 qof, ilaa 12 qof inta loo gaaro ayaa shirkad la yidhahda. Wixii ka sarreeya iskaashata isku bedelaysaa. Marka dadkan tirada yar waa dad yaroo isku hadafe, isku cilmi eh, isku fikir eh, isku meel ka soo jeedo, isku wax qaban karo. Inta la isku xidho, si habaysan la iskugu xidho, haddii si habaysan loo soo xulo, ay ka run sheegaan iyagana waxa ay rabaan inay qabsadaan, hadday ka run sheegaan, way laba weji bay isticmaalayaan. Hadda waxyaabahan soo aragnay, qofku lacagtuu rabaa inuu qaato, wuxuu kaaga qaadi lahaa buu processka kusoo marin, documentiga buu diyaarini, laakiin waxa u qarsan weji kale oo ah lacagta inuu waddo kale u isticmaalo. Hadduu waddada dhabta uu rabo inuu u isticmaalo, as long as uusan waxaasi sharci darro ahayn, uusan amniga waddanka dhib u geysanayn, dhaqaalaha waddanka uusan ganacsi sharci darre ku noqonaynin, wuxuu xaq u leeyahay qofka noocuu rabo shaqa inuu ka shaqaysto. Marka cilmigu barta dhalinyaradu maaragtay waxaa muhiim ah inay wejiga saxda intay isticmaalaan, dadka saxda ina la doorto, dhaqaale ku filan oo ay ku shaqaysan karaanna la siiyo. Waxaan qabaa caqabadihii waan ka gudbaynaa baan qabaa. Qorshaha sanadkanna wuxuu u badan yahayba habkaan u dejinay, waan gaari doonaa xilligeeda caqabadihii hore, casharadii aan ka baranay sanadkii hore oon u bedelay in action.
Markaanu ka imano, nacam, xalkii iyo caqabadihii iyo qorshihii sanad miisaaniyaedka 2012-ka aan kasoo gudbnay, hadda waxaan galnay waa sanad miisaaniyad cusub oo qorshaha sanadka 2012-ka. Xukuumadda deegaanka Soomaaliduna waxay rabtaa inay u sameyso dhalinyaro ka badan ama muwaadiniin ka badan 121,000 oo dhalinyaro in shaqo loo sameeyo. Marka qabkee loo hirgelin karaa basle adigu qorshahan?
Xaqiiqiyan 121,685 qof yaa qorshaysan in sanadka 2012-ka shaqa abuur loo sameeyo. Ma aha hawl yar, way tirada ka yareedaan sanadkii hore la daala dhacnay, laakiin hadda way noo ifsan tahay, waan fahmi karnaa sidaan u samayn karno. Waxaa weye shaqa abuurkani keliya ma noqon doonaan dadkan inaan shaqa abuur revolving fundiga lacagahan aan haysana keliya loo gelinayo ma. Waxaan rabnaa kow inaan samayno kulamo aan la samaynayno NGO-yada, hay'adaha kala duwan ee ka shaqeeya deegaankeena ee caalamiga ee private sectorska, bangiyada hadday noqoto, institutionadan heer federaal laga leeyahay, maaragtay ayaga kulligood inaan horta ka dalbanno maxaa fursadda, imse dhalinyaraha sanadka shaqaaleysiisan karta, maxaa fursad u haysaan haykaladaas kala duwan dadka gelayo. Waa qodobka koowaad meelahaan isleenahay shaqa abuur baad uga samaynaysaan. Haykalka dawliga caadiga CBIZ-ka ayagana maaragtay dad badan baa geli doono based on structurada deegaanka uu leeyahay. Waxaa sidoo kale shaqa abuur heli doono dad badan oo de political nomination noqon doono. Ninka xitaa magacaabis qofku markuu noqdo wuxuu noqonayaa maaragtay shaqa abuur buu helay, shaquu helay qofka. Marka waxaan u soconnaa waa shaqo. Waxaa intaas marka qaybahaas ka duwan oo dheer fursado ayagana shaqa abuur dhalinyarada waxbaratay shaqa la'aanta loogu sameynayo, oo tii caadigeeda soo jirtay dhaqaalaha intii lacag la siiyo qofka cilmiga uu rabo isagoo ku shaqaysanaya farsamada uu yaqaano maaragtay la gelin la engage garanaya business baa jirayso. Ka intaas maaragtay kasii duwan waxaa weeye guud ahaan dalka waxaa ka socdo dadaalo dhaqdhaqaaq oo dhalinyaro badan oo shaqo abuure la rabo in loogu diro wadamada aan cudud shaqaalo ku filan iyo dad waxbarto ku filan aan lahayn. Deegaankeenna iyo dalkeennaba guud ahaan waxaa soo korayo oo soo badanayo cududa dhalinyarada ee maaragtay cilmiyada kala duwan soo bartay. Marka wadamada aan isleenahay waxay u baahan yihiin in fursado in dad dhalinyaro ahoo waddan kale ay ka keensadaan u shaqeeya rabaan, inaan doorkanaga ka qaadano ka deegaan ahaan iyo ka dal ahaan guud ahaan, oo tiro fiican oo dhalinyaro ee sanadkan hadduu alime ayagana shaqo abuur ka galaan. Marka 121,685 qof waa targetka aan dhiganay, laakiin anigu waxaan qabaa haddii si cilmiyeysan qorshe ku shaqayn leh maaragtay la darsay lana xaqiijin karo meelaha laga helaya fursadahan loo maro, waana gaari karaa, in ka badanna waan samayn karaa baan qabaa.
Waad mahadsan tahay mudane Saadiq. Mudane Khadar, maareeyaha hay'adda lacagaha yaryar ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaan jeclahay markaan fursadda inaan siiyo. Sanad miisaaniyeedkan xukuumaddu waxay qaadatay 121,665 qof muwaadiniinta deegaanka in loo sameeyo shaqo abuur. Marka waa imisa waa isleedahay adigu dhaqaalaha waxay u baahan yihiin dadkan loo sameeyo shaqo abuurku dhaqaalo badan? Doorkaad ka qaadanaysaan idinku nacam gaarsiinta ilaha maalgeshi iyo geshida u baahan yihiin muwaadiniinta shaqo abuurka loo sameynayo, qorshaha miisaaniyadda, waxaan jeclahay bal inaad waxoogaa aad nooga ifisid.
Waa su-aal aada muhiim u ah. Horta shaqo abuurkan guud ee macnihii laga waramayaa waa guud ahaan dhammaan macnihii dadkii meelihii kala duwanaa, ama dadkii lacagaha la siinay ha noqdo, ama dadkii la shaqaaleysiinay ha noqdo, ama dad meel kale loo shaqogeynaya ha noqotee. Tiradan macnihii waa guud ahaan dadka la damacsan yahay sanadkan in shaqo abuur ay ka faa'iidaystaan oo bilcamala.
Laakiin anagu specifically waxaanu kusoo noqon inta u baahan revolving fund ama fundigii macagii lacagihii deymaha ahaa ee lagu maalgelin lahaa intii alaab loo iibiyo. Markaan kuwa aan ka waramayno, sanadkan waxaa noo qorshaysan annaga ilaa 1.3 billion Ethiopian bir ah, 1.3 billion Ethiopian bir inaan macni u bixino, ku maalgelin aan ugu sameyno, iyadoo oo ay isugu jirto deyntii caadiga ahayd ee loogu talagalay dadka maaragtay shirkadaha iskood iyagu isu wada, hadday noqdaan shirkadihii hore noogu sii xidhnaa oo de intay wareeggii hore dhammeeyeen wareegga labaad u gudbayeen, iyo hadday noqdaan shirkado cusub oo hadda nagu soo xidhmayo oo de iyagu isdamaananaya, iyo tii dhalinyarada shuruudaha gaarka ah lahayd ee dhalinyarta loogu talagalay hadday noqotoba, lacag guud ahaan waxaanu qorsheynay sanadkan 1.3 bilyan ah oo bir ah inaanu ku sameyno shaqo abuur aanu ka qabno.
Waa hagaag. Dhanka wasiir ku-xigeenka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaan jeclay isagana inaan wax ka weydiiyo. Sanadkii hore in ka badan nacam, muwaadiniin gaaraysa 21, 29,000 oo qof ayaa loo sameeyey shaqo abuur oo muwaaqirka dowladda iyo muwaaqirka muxuu ahaa shaqo abuurka laga sameynaya miyiga magaaladaba. Marka sanadkan xukuumaddu waxay qorshaysay 121,665. Nacam, tiradani ma sahlana in la fuliyo. Marka adigu habkee loo fulinayaa baad isleedahay? Nacam, qorshahan qaabkee u fudud oo loo fulin karaa baad isleedahay?
Waad mahadsan tahay. Horta siday saaxiibadeeda iga soo horreeyay ay sheegeen, marka hore waxa ugu weyne la rabo waa resource mobilization, in resourcega horta la mobilize gareeyo. Wixii hadda waqtiga ugu badan aan gelinay inaan resourcegii mobilize garayno horta, annagoo as a technical committee oo guddiga farsamada, inaan horta resourcega halkee laga helayaa, macnaha in ishii laga heliyay inaan marka hore cadayno oo dhaan resourcegaas laga helaya. Numberkii dadka waan haynaa, dadka laftoodii baa yaan kala saaray oo miyi iyo magaalo u kala baxsan farsamo ahaan. Dadka laftooda maxaa noqonaya payrollka? Waa salarygaa la eegi, xafiiska maaliyaddu guddigan technical committee ayuu ka mid yahay. Waxaa kaloo la eegi iyagana dadka kale fursadaha laga siinayo federal level. Waxaa sidoo kale iyadana ku jirta dadka fursadaha laga siinayo fursad dibadda, in shaqo tag dibadda oo kale ay fursadaha dibadda oo kale. Hadda ka hor dee cid baa gaara koota waa la heli jiray, dibadaha dad baa loo diri jiray. Iminka wadamo badan ba Ethiopia heshiis la soo gashay in shaqaalaha farsamada laga qaato, ama engineer ha noqoto ama doctor ha noqoto ama accountant ha noqoto, wax dooni ha noqoto. Wadamo badan ba Ethiopia heshiiyeen. Inta badan waxaa la yaqaan in Asiada laga qaato, Hindiya iyo meelahaas in laga qaato, iyo maxaa Malaysia, iyo in dadkooda dibadda farsamo ahaan loo qaato, iyo Chinaha, iyo inaan kuwaa galno, maadaama bulshadeenu tiro badan tahay, inaan galno fursadaha baa jira. Marka fursadihiina waa la cadeeyey, sourcigii elihiina laga heliyey miisaaniyaddana waa la cadeeyey, farsamadii lagu fulin lahaana farsamo ahaan way noo caddahay waxaan samaynayno. In yar waxyaalahan hadda isleenahay xal bay noqonaya. Waxaa jira waxyaalo productive ah oo dhalinyarada aan ku arkaynay, afkaaro iyo fikirro qurqurux badan, laakiin limitku uu noo diiday. Macnaha miisaaniyadda iminka tusaalahaan markaan dhinaca revolving funding oo kale markaan eego, limit baa jira. Lama dhaafi karayo 1 milyan. Markii la rabo warshad yar in dhalinyaro loo sameeyo, haddana ilaa afar shan dhalinyaro ahoo aan ka yaabnay macnaha afkaarta ay keeneen, haddana dad wax bartay ah. Jigjiga University hadda dhalinyaro ay soo mobilize garaysay oo kale, fikirkoodu cajiib buu ahaa, laakiin resourcega halkii loogu helayay sharci baa yaalla, bayaan buu ku asaasan yahay. Waxaan wixii xeerkii ma dhaafi karaysid. In xataa kaabal bayaanaadka dib loo eego oon awood loo siiyo microfinansiga iyo technical committee-gaba in dadka productive-ka ah ee laga yaabo macnaha dee talentiyada cajiibka ah jaamacadda kala soo baxaya, in projectigoodu hadduu 2 million, 3 million hadduu ku kacayo, in materialkii loo soo iibiyo oo warshadii yareed loo sameeyo, si ay dadkaasi waxay noqonayaan nimanka kuwan aan hadda anigu arko kale, iyagaaba usii baahan 100 qof bay sii siinayaan shaqo. 100 qof markay ugu yartahay, 100 qof baa shaqo kasii helaysa fursad. Kuwaasoo kale waa dadka la rabo. Dadka shaqa abuurkan ujeedadiisu ma aha keliya inta shaksi lasoo qabto in shaksigaa shaqa abuur loo sameeyo, laakiin shaksigaasi muxuu dhalinaya dhaqaalaha dalka, muxuu ka bedelayaa, yuu fursad usii abuurayaabaa daba tahay. Marka kuwaasoo kalena waxaan rajaynaynaa technically inaan bal anagu proposal la diyaarino, dadka aan ka yaabna fikradooda ee hibada cajiibka ah wata, bal in loo sameeyo Category lagu la geliyo oo la dhahayo dadkaasi waa unique, way ka duwan yihiin dadka kale, waayo fikrada cajiibay la yimaadeen in la yidhaahdo xataa way jirtaa. Waxaan ka cudur daaranaynaa hibooyin cajiiba soo aragnay, dhalinyaro qabta hibooyin cajiiba, ilaa haddana aan anagu nidhi bal suga oo shaqooyin yar yar oo kala haya, laakiin hibada cajiibka mar walba aan anagu xafiis dhalinyaro ahaan aan rabna xataa in laga faa'iidaysto. Waan filayaa microfinancing oo kale way nala arkeen, dhalinyaradaas oo kale way arkeen iyaguna, laakiin waxaa jira limit baa jira. Waa micro waxaan ka shaqeynayna, maaha macro. Macnaha sida bankiga oo kale 10 milyan, 20 milyan lama amaahinayo. Waxaa laga shaqeynaya waa small scale enterprise, shirkado yar yar baa la korinaya oo la rabaa inay wax sameeyaan. Waxyaalahaas in dib bal aan anaguna steering committee loo hordhigo, even cabinetku inuu ka doodi karayo bal arrimaha noocaasa, inaan proposalo noocaasa sameyno waan rabnaa. Qorshaha 2012-ku ma fududa, in a sense ma fududa. 121,000 shaqo abuur in loo sameeyo ma fududa, oo dadkuna way qaadan waayeen. Hadda markay maqlaan dad badan oo dhaliilsan qaabkii shaqo abuurka loo sameeyey iyo qaabkii shaqo abuurka, dad badan oo dhaliilsan waxaa laga yaabaa inay dhahaan dee, saasaabay jirtee, maxaa saa loo sameynaya? Laakiin annagu waxaan aaminsanahay in wadadii lagu sameynaya ay nooca tahay, resourcigiina aan mobilize garayna, inaan hadda technically aan farsamadana ay fiican tahay, shaqana la qabanayaan aaminsanahay hadduu Ilaahay.
Wagaag, waad mahadsan tahay. Inkastoo ay jiraan, nacam, dad badan oo qaba ama aan ku qanacsanayn qaabka loo hirgelinaya shaqo abuurka, haddana xukuumadda deegaanka Soomaalidu waxay qaaday tallaabooyin hor leh oo wax laga qabanayo shaqo la'aanta baahsan ee ka jirta deegaanka Soomaalida. Isla markaasna waxaa la qorsheeyey in fursado shaqa loo abuuro tiro ka badan 120,600 oo muwaadin in shaqo loo abuuro si loo dhimo shaqo la'aanta baahsan ee ka jirta dalkeenna, isla markaana deegaanka Soomaalida uga mid noqdo, nacam, uga qayb qaato dadaalada lagu doonayo in dalka lagu horumariyo. Iyadoo ay taasi jirto, haddana dadka shaqo abuurka loo sameynayo waa shacabka deegaanka Soomaalida. Inkasta oo shacabku ay faham buuxa ka haysanin qaabka loo sameynayo, haddana door weyn bay ka qaadanayaan qaab shaqo abuurka xukuumadda ay fulinayso. Mudane Saadiq ayaan jeclahay bal inuu nala wadaaga isaguna kaalinta shacabku ay ka qaadanayaan shaqo abuurka la sameynayo ee xukuumaddu ay rabto in ay ku dhinto saboolnimada. Waa sidii markaa doorka ay shacabku ku leeyihiin?
Xaqiiqiyan xukuumad ama dowlad ma jirto dad la'aan. Dowladdu waa for the people, with the people, by the people. Marka dadkay u shaqaynaysaa, dadkay ka timid, mar dadkayna ka mid tahay. Haddii aanan bulshadu, xukuumaddu dadka hogaamin tahay kuraasta ku fadhiya waa dad tiradooda ay yar tahay, waxay jahaynayaan, ay fariisinayaan siyaasadaha iyo habka fududeyn kara inay dadkan dhaqaalahoodii, xasiloonidoodii, amnigoodii, waxyaalahan wax iska bedelaan. Marka haddii aynan bulshadu dhexda u xidhanin, xaqiijininna in shaqa abuurkan iyo fursadahan la siiyey ay ka faa'iidaystaan. Waayo waxaan hadda barannay 2011-kii tirtaariikheedkan Itoobiya shaqa abuurkii aan sameynaynay, dhalinyaradu waxay rabaan iyo guud ahaanba dadka doonaya inay shaqo helaan, fursad shaqa abuur helaan, maantay ku imanayaan, berri waxaygiisii ugu dambayn. Waxaan u baahan tahay samir, waxay u baahan tahay inaad fahanto shuruucda iyo nidaamka iyo waddada loo marayo. Marka bulshadu haddii aynan ayagaba qayb naga siinin, nagu gacan siinin inaan wadadii loogu talagala marro, process baa jiro laga soo bilaabo xulashada iyo maaragtay soo xulista iyo isku soo xidhxidhka dadka shakhsiyaadka laga soo bilaabo ilaa shaqo abuur loo sameeyo oo lacagtii la siiyo, lacagtaa laftigeeda ay ku shaqaystaan, ay soo celiyaan. Waxay u baahan tahay nidaam dhammaystiran oo A to Z soconaya jiro. Haddaanan nidaamkaasoo dhan la marin, shakhsiyaadka shaqo abuurka loo samaynayana aynan nagu garab istaagin in la xaqiijiyey in qodob kasta la maray, step kasta laga gudbay, waxay noqonaysaa maaragtay caqabad iyo dhabarjab bay ku noqonaysaa in la xaqiijiyo yoolkii loo socday. Marka bulshadu doorkeeda waa doorka ugu muhiimsan, kaasoo ah in ay maaragtay ayagu u istaagaan inay xaqiijiyaan inuu barnaamijkani miro dhal keeno oo ay maaragtay aysan iska noqonin sidii aan hadda sanadkan aan sugayn oo kale. 2 maalin markii sugaan, maalinta dambe suuqu dacaayad la fariisanaya, wuxuu leeyahay: "War shaqa abuur oo socda ma jirto." Xitaa ma imanaya, wuu ka moraal jabaya. Hadda shirkada waxaa jira intaan soo abaabulay, la hagaajiyey, la diyaariyey, loo soo gudbiyey microfinancigii, stageyo badan soo gudbiyey, stageka ugu dambeeya lacag qaadashada ku jiro. Shirkadihii markay meesha imaadeen, lacagihii laga rabay inay bixiyaan oo compulsory saving, waxaan wuxuu leeyahay wax kasta waxaa la socdo buuggii hagaha ahaa ee mashruuca lagu fulin lahaa. Buugga hagaha wuxuu qabaa Dhalinyarada shaqa abuurka loogu sameynayo in 10% lacagta ay qaadanayaan, 10% in dhalinyarada shaqa abuurka loo sameynayo ay kaydsadaan, ay dhigtaan. Halkaa markay gaareen, waxaad arkaysaa xubno maaragtay ka yar moraal jabo dib uga cararay oo le war annagu lacag cad marnaa in la siiyo, lacagtana laga dhigaya maxay tahay? Faa'iido waxay ka tahay oo ay dawo ka tahay in maaragtay ay dareemaan lahaansho. Waxay dawo ka tahay dadkan inay wax ku darsadaan waxan ay ku shaqaysanayaan. Marka waxaa kor u kacayo in la xaqiijiyo dadkani shaqada ay maaragtay qabsan lahaayeen inay tahay mid ayaga leeyihiin oo kor looga soo daadejin ay noqoto. Marka waxaan uga jeedaa dadku haddii aysan nagu caawinin in shuruucda iyo waajibaadka u yaalla barnaamijkan la maro, haddaysan qayb ka noqonin ayaga oo ay tilaabo kasta oo la qaadaya ayna nala qaadin, suuragal ma noqonayso inaan ka miro dhalno barnaamijka.
Daawadayaal, waxaanu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeenna. Inta aan soo gunaanadin barnaamijka ka hor, waxaan jeclahay maareeyaha hay'adda lacagaha yaryar isagana inuu fikirkiisa nala wadaago. Waa maxay nacam doorka shacabku ay ka qaadan karaan shaqa abuurada la sameynayo? Idinku ka xafiis ahaanse door intee leg baad ku leedihiin fulinta qorshahan si loo aada u fudaysaan nacam miisaaniyadda iyo qaabkii loo bixin lahaa iyo sidii loo gudbi lahaa caqabadihii sanadkii hore ee aad la soo maray? Waa si doorkaad ku leedihiin.
Waa su'aal wanaagsan. Waxaan horta la qabaa fikirka macnihi saaxiibkay uu ka soo warramay. Macnihi shacabku waa waxa keliya loo adeegayo fulinta wax walba. Wuxuu ku xiran yahay bulshadii meeshii laga fulinayay intay diyaar u tahay, intay u bisishahay, intay qorshahan macnihii si fudud u fahmi karto oo ay dhexdooda macnihii isku waxayn karto si clear ah dee looga dhaqaajin karo. Yaa macnihii ugu muhiimsan. Haddii bulshadu aynan sida la sheegay shuruudaha u yaalla in la qabto shaqadan iyo nidaamyada u yaalla iyo wacyigelinta la rabo inay dhexdeeda isku samayso iyo rajada la rabo inay fisho ay sugto oo ay moral macnihii ku aan waqti dee intay geliso ay u samirto aynan la imanin, macnihii dhib bay keeni kartaa, caqabadna way ku noqon kartaa sidii loo qorsheeyey inuu shaqadii ay u hirgasho. Marka bulshadu waa lafdhabarta mashruucan inuu fulo. Bulshadan baana loo qabanayaa, dad bulshada ka soo dhex baxay, laakiin dadka qaarkood inay macnihii iska yar fudaydsadaan, inay markii wax loo diyaariyo la yidhaha qaabkaasa loo shaqeynayaa, shuruudihii iyo wixii markay inay ka yar hor yimaadaan oy wax adag intay u arkaan ay yidhaahdaan waxa naga daayay haddaynan wax si fudud aan loo qaadanayn. Marka si wax xal ahoo waara ama shaqo muhiim ah oo sustainable ah oo macnihii jirta weligeed loo abuuro, waa inay bulshadu dareenka ah nala qaadato dhammaan waxyaalaha looga baahan yahay iyo dadkii ku habboonaa saxda ahaa ee meeshan geli lahaa in la xulo. Waxaa gaabab waxay ka jiraan dadka marka la soo xulay laftooda, degmooyinka iyo maamulada markay xulayaan, waxyaalo badan oo dhaliilo ah oo laga sheegaa jirta. Nin walba inuu isagu gaar u wato soo qorqoro, in family ama wax saas dhaliilada dadku ay soo waxaynayaan. Taa marka intii laga baxo, qofka shaqada istaahilaya qaban kara ee rasmiga ah in la soo xulo. Hadduu walaalkay uuna shaqayn karin oo uuna shaqada qabsan karin oon aqaano, dee banaanka u baxan shaqa abuur kama qayb geli kartid, adigu ma istaahishid waa inaan idhaahdo. Laakiin haddaan idhaahdo intaan annaga kootana loo siiyey noo jejebiya ama inoo soo waxeeye, dhib bay keenaysaa, wax rasmi ahna lama samayn doono. Marka taas bulshada waxaan uga wacyigelinayaa inay si adag ooga qayb qaataan qorshaha shaqa abuurka. Ta annaga door ahaan doorkaan leenahay waxaa weeye, dee horta guddigaanu ka mid nahay. Marka koowaad doorka guddigaan leenahay, guddi hal guddi baa jira oo hoos u dhaadhacsan structure ahaan. Marka guddigaa baan wada shaqeynaynaa si gaara xafiiskii paymentiga marka ugu dambeysa dadkii wixii in loo soo iibiyey sameynayay alaabtii dadka macaamiisha u gadi lahaa ee muraabaxadii nidaamka islaamiga ahaa marin lahaa baan nahay. Laakiin taa lafteeda guddiga hadda saanu isla qaadanay si guddi ku shaqeyna oo dhammaystiran ilaa hoos ilaa lacagta marka la bixinayo inay guddiga laftooda inta shirkadada lacagta la siiyey, intaan la siinin, inta diyaarsan inay dee si wada jir ah xog midaysan aanu ka wada hayno, shaqadana si wada jir u qabanaan noo qorshaysan.
Wagaag, aad baad mahadsan tahay. Markan waxaan soo gaarnay waa gebagabadii barnaamijkeenna iyo fariinta aan jecelahay inay halkan ka tabiyaan mas'uuliyiinta ila fadhida. Mudane Ibraahim, wasiirka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda deegaanka Soomaalida ayaan jeclahay. Waa maxay fariintaada ugu muhiimsan aad halkan uga tabinaysid muwaadiniinta kaa daawanaya ama macaamiisha kaa daawanaysa warbaahinta deegaanka?
Ya, waad mahadsan tahay. Fariinteeda ka hor waxaan rabaa, maadaama dadku in badan TV-ga ay ka arkeen shaqa abuur, shaqa abuur, shaqa abuur, waxaan jeclaan lahaa horta isla barnaamijkan macal miidiyaha bal dadka shaqa abuurka loo sameeyey inaynu booqano. Yaa codsiga baan yaa watay Jijigoo kale dad baa shaqa abuur loo sameeyey, aan isla aragnaba dadka shaqa abuurka loo sameeyey.
What kind of job maxay hayaan, halkay joogaan, xubno ka mid ah in la booqdo waan jeclaan lahaa. Taas waa soo jeedin bay iga tahay. Ta kale, fariintayda anugu especially waxaan la hadlayaa dhalinyarada un baan ku koobnaanaya. By the way, waana cududa ugu weyn ee maxaan dhahday aan haysano. Dhalinyarada waxaan u sheegayaa fursaduhu way badan yihiin. Khayraadna waan haysanaa, resourcena waan haysanaa. Sanadba sanad ka dambe inaan ka sii ficnaano mooyaane, kollaba Ilaahayna kama rajaynayn inaan hoos uga dhacno. Iska daaya fursadihii deegaankeena gudihiisa ahaa, kuwo badan oo dibadda ah oo waddankaba ka baxsan baa jira, laakiin ku xidhan aqoonta iyo farsamada qofka uu leeyahay inta badan ku xidhan. Waxaa jira fursado hadda ka hor aan lagaba heli jirin federaalka oo hadda laga helayo, oo waxa weeye dadaallo badan oo xukuumaddu samaysay oo la helayo. Laba arrimood dhalinyarada waan kula dardaarmaya. Midi waa mide in horta ay samirka bartaan, dulqaadka, in maanta aad deyn aad dalbato berrina aad qaadato. Macnaheedu waxa weeyaan qof malaha shaqaba u socdo. Dadku deynta waagii hore waa laga cabsan jiray, waa laga baqi jiray. Dad deynta ku orday, sharciga Islaamka xataa markaad eegto deynta, qofku hadduu dhinta lama aasaba ilaa deynta laga bixiyo. Saa lama dhaqo, waa saas, lama aaso ilaa deynta laga bixiyo, ama qof familiga ahi uu yidhaahdo anaa mas'uuliyaddiisii qaad. Waxa ilaa xadkaa culus in lagu degdego waxay keenaysaa macnaha in waxaa loo yar arkaya un xataa qaabka wax loo bixinayo. Dhalinyarada waxaan u sheegaya characterka kowka ah oo la eegaya qofka dhaqankiisa iyo dabeecadiisa kowka ah. Haddii fadqalalo iyo rabshad iyo qof dee violent iyo mar walba aad taho rabshad abuuro ah iyo wax noocaasa, waxay noqonaysaa in aad is afahmi weydaan cidda macnaha mashruuca gacanta ku haysa. Marka dhalinyarada waxaan kula dardaarmaya 121,000 ee la rabo sanadkan in shaqa abuurka loo sameeyo, percentiga u badan ama 70%, 75% waxay noqonayaan dhalinyaro, waa idinka. Percentiga u badan haddana isla dhalinyarada lafteeda, waxaaba dhalinyarada lafteeda sii kala mudane TVET-da dadka ka soo qalin jabiyey, jaamacadaha kala duwan dadka ka soo qalin jabiyey iyo dadka soo raacaya, waa dadka dropout-ka noqday, waxbarashada dropout-ka ka ah, in iyagana TVET-da lagu xareeyo. Macnaha dadka loo faa'iideynayo waa dadkaas weeye. Waxaa anaguna qorshaheena yahay inaanaan marnaba recommendation dambe kama bixinayno cid aan TVET ahayn ama aan wax baranin ama aan diyaar u ahayn inay wax barato, oo xirfadda marka loo diro aan u samraynin, oon xirfadda u soo samraynin, oo xirfadda soo baranaynin. Dropout ba ha ahaada, sideedaad ba ha kaga baxo ama tobnaad ba ha kaga hara waxbarashada, laakiin waa inuu diyaar u noqdaa in bal dhowr bilood la soo xareeyo, intuu xirfad soo bartay xirfaddii uu ku shaqaystay inuu diyaar u noqdo. Marka maadaama dadkaa rabno in ay noqdaan dadka hadda sanadkan qalin jabiyey baa fursadda ugu badan TVET-da iyo jaamacadaha la siinaya. Please, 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 waxaan rabnaa inaad samaysaan laba arrin. Kow, meesha laga soo xulanaya xafiisyada waaweyn heer deegaan maaha. Meesha wax laga xulanaya xafiisyada heer deegaan maaha. Waxyaalaha loo baahan yahay shuruuduhuna xafiisyada heer deegaan kama dhamaanayaan. Waa qof walba meeshuu ku nool yahay, qabaleeguu ku nool yahay wey. Jigjiga dadka ku nool stop centerka qabaleega ku yaalla hata ha isdiiwaan geliyo, ha caddeeyo inuu camal la'aan yahay, inuu xilligaa taariikhdu qalin jabiyey, waxa uu xirfadda noocuu bartay, buug dhan oo buugga diiwaanka la yidhahdo, buugaagta weliba buugaag badanna waan geenaynaa, buug badan, buuggaa diiwaanka ha isku qoro. Dabeetana halkaas baa laga helayaa, diiwaankaasaa laga helayaa. Hadduu isu diiwaangeliyey inuu fursaddaa dibadda ka faa'iidaysto, fursaddaa dibaddu ka faa'iidaysan. Hadduu isu diiwaangeliyo inuu gudaha ka faa'iidaysto, taa guduhu ka faa'iidaysan. Laakiin waxaan leeyahay dulqaad iyo samir ha ogaadaan dhalinyarada.
Wagaag, waad mahadsan tahay mudane Saadiq. Ayaan jeclahay isagana bal inuu fariintiisana la wadaago.
Waa si fiican. Ibraahim baa dhallinyaradii la hadlay. Waxaan rabaa anigana inaan la hadlo maamulada degmooyinka iyo qeybaha kala duwan ee hogaaminta ee ku mashquulsan barnaamijkan ee qeybta ka maaragtay shaqo abuurka. Sektarka miyiga oon annaga hogaamino, dabcan magaalooyinkana way nala wadaagaan. Qoondadii hadda aan lahayn sanadkan waan jijibinay ee shaqo abuurka dadka loo sameynayay. Degmooyinkii waan u sheegnay tiraday leeyihin, degmo kasta, gobol kasta intuu leeyahay guud ahaan wuu ogyahay. Marka maamulada degmooyinka waxaan faraynaa oon ka codsanaynaa inay noo soo jejebiyaan quarter kasta inta qof ay rabaan shaqo abuur inay u sameeyaan, ayagoo laba xaalo ku salaynayo: haykalkooda dawliga, miisaaniyadda ay sanadkan qabsadeen, structurekooda waxa ka bannaan ay rabaan inay shaqo abuur ugu sameeyaan, iyo maaragtay dadkan kale revolving fundiga lacagahan wareegaya ka faa'iidaysanaya. Marka qorshahoodii inay maaragtay noo soo jejebiyaan oo ay soo gudbiyaan. Guddiyada shaqo abuurka ee degmooyinka iyo gobollada dhaliilo badan baa laga soo sheegayaa.
Kulamadii ma joogteeyaan, dadaal badan ma wadaan. Heer deegaan keliyana baahida deegaanka oo dhan ka jirta kuma xallin karo. Level kasta iyo meesha ilaa qabalaha hogaaminta joogto xil gooni ah ka saaran arrimaha shaqo abuurka. Shaqo dheeri ah ha ku noqoto toodii tooska ahay loo egmadayaysan noqonin, laakiin haddana waa shaqo dheeri ah oo u baahan bulshadeena aan u adeegayn inaan uga faa'iideyna fursadahan. Marka kulamadii shaqo abuurka inay qabtaan oo ay minityadii soo gudbiyaan baan iyaduna maaragtay fariin uga jeedin lahaa. Fariinta kale ugu dambayseen raba inaan kaga faa'iidaysto waxa weeye shirkadihii shaqo abuurka loo sameeyey 2011-ka waa inaan la bilownaa maalintay lacagta qaateen soo celinteedii sida looga shaqeyn lahaa, xaqiijinta iyadana maaragtay in laga shaqeeyo shirkadahaasi in ay ka mira dhaliyaan barnaamijkii ay lacagta u qaateen. Shuruuc buu leeyahay, shuruucdaasi lacagta lagu bixiyey qof kasta wuxuu yidhi waan ka shaqaysan, qofkii caddaan baan ka shaqaysan yidhi madow uma gudbi karo. Tusaalaan uga jeedaa, yani qofkii yidhi waxaana ka shaqaysan waxaan kale uma gudbi karo, waa inuu wadadii wixii uu proposal kusoo xareeyey oo shaqada ku shaqaysan yidhi shirkad kasta lagu dabagalaa. Xilkaana waxay u taallaa iyo shaqadaasi maamulada heerarkooda kala duwan, degmo hadday noqoto, hadday qabale noqoto iyo bahwadaagta oo dhan si guud. Halka hadal een raba inaan ku xoojiyo hadalka Ibrahim waxaa weeye, dhalinyarooy, fursaddan adinkaa iskale ka faa'iideysta, sabir iyo dulqaadna muujiya, xirfadda aad barateenna ficil u bedela, uga faa'iideysta inaad resource dhaqaala heshaan si aad ficil ugu bedeshaan waxaad soo barateen. Aad baa mahadsantihi.
Wagaag, aad baad mahadsan tahay mudane Khadar. Maxaad ku daraysaa ugu dambeyn fariintaada?
Aad baad mahadsan tahay. Intii ugu muhiimsanayd waa laga hadlaan jecelahay, laakiin haddana fariintan anigu qabo si gaar ah specific inaan ka dhigo oo gaar ahaan macaamiisha xafiiska ee deymaha ka faa'iidaystay la hadlaan doonayaa. Midda koowaad aan rabo waxaa weeye dadkii si doona ha noqotay lacagihii ka faa'iidaystay shaqo abuurka, ama shaqo abuurka caadiga ha noqdo ama kii revolving fundiga ha noqde, in sidii loogu talagalay iyo heshiiskii lagu talagalay iyagoo xurmeynaya inay lacagihii sidii loogu talagalay u soo celiyaan, si shaqo abuurkeenu u noqdo mid sii socda, mid dad ka badan intii loogu talagalay mar walba aan u gaadhno. Sababtoo ah lacagtan waa lacag aan ugu talagalay inay wareegto, inay kuwan markay soo celiyaan kuwa kale la siiyo, kii soo celiya laftiisana wareeg labaad inuu gudbo lacag kala qaato ayaa loo qoondeeyey. Waxaa kaloo soo jeedin lahaa inay macaamiisha, maadaama shuruudaha la isku xidho inta badan ay ka mid tahay inuu qofku xafiiska macmiil leeyahay oo account uu leeyahay oo saving wax u yaalaan, dhigaal uu dhigto, inta ay goor goor tahay, macnihii intaan hadhowba la isla gaadhin, inuu qofku account intay furtaan waxay keydsan karaan kolba ay sii keydsadaan, oo marka u horeysa markii la meeshii la yimaadee macnihi shaqa abuurka iyo qorshihiisii la galo, qof already la sii yaqaano xafiiska la xidhiidhayo account ku lahaa inuu noqdo, oo account furashadii iyo wixii aana dib loogu sii noqonin waan soo jeedin lahaa. Waxaan soo jeedin lahaa maamulada degmooyinka iyo gobolladuna inay shirkadihii horey loogu shaqo abuuray ka warhayaan. Waxay nooga baahan yihiin shirkadahaynu horey shaqada uga abuurnay taageeray nooga baahan yihiin, ka warhayn bay nooga baahan yihiin. Waxaa dhibaatooyinka haysta iyo shaqooyinkoodii halkay u marayaan inaan la soconno, oo wixii aan ku soo kordhin karno aan ku soo kordhino, tala siino, tusaale siino, caqabadaha haysta iyaga laftooda aan la xalino yaa laynaga rabaa. Sababtoo ah kuwaan shaqada u abuurnay kuwa laga tegay maaha, waa kuwa la rabo intay gudbaan inay graduate gareeyaan, transformationkan u soconno, kuwa horseedka u noqonaya wey. Marka kuwii hore inaan taageero siino, dabagalno wixii xaaladoodan aan eegnana waa soo jeedin lahaa. Aad baa mahadsan.
Waa hagaag, intaas ayaan ku soo koobaynaa barnaamijkeennii horumarka oon toddobaadkan uga hadlaynay dood ku saabsan shaqa abuurka, qorshaha shaqa abuurka sanad miisaaniyaedka 2012-ka. Intaan barnaamijkan mid lama kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa nabaday. Waxaana markaa xigta aan u mahad celinayaa waa mas'uuliyiinta igala soo qayb gashay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.